أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah Maama Malyuun oo ka duulaya maanta, waan duulayaa, waan ka duulayaa magaalada Minnesota, magaalada Minnesota, magaalada Minnesota waan ka duulayaa. Waxaan aadayaa maantayto wadan kalaan u socdaa. Waxaan u socdaa dalka India, dalka Hindiyaan u socdaa. Indiyaan aadaya haddii Alla idmo, caafimaad Alla igu geeyo. Maanta waa maalinta hoteelka iigu dambeysay. Maanta waa duulayaa insha Allah. Asxaabta channelkayga ku xiranaya, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara. Waa anigoo ah Queen Kordahab, waa anigoo ah waana ciilkii iga dhaqmay Minnesota. Markaan stress baa igu dhacay. So waa meeshii layga xumeeyey. 2018kii baan halkan soo dhigta miiskaaba waxaan soo saartay 2018kii. Waxaan wado, waxaan wado, waxaan wado, waxaan wado. 2018kii waa dhiga, 2018kii waan dhigay. Waxaa iri, "You are 2023, wake up MMSA." Ciil kasta waxaa ka dambeeya farax, oohin kasta waxaa ka dambeysa farax, daal walba waxaa ka dambeeya farax, cadow walba waxaa ka dambeeya farax, wax kastoo adduunka jooga waxaa ka dambeeya farax. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse arag maaha, arag maaha. Hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse arag maaha, arag maaha. Bum oo haddana bum, been baa barteen, baalaha la iska rifayaa. Queen Kordahab, maryahayga baan xirinayaa. Boorsadayda waa tan, maryahayga waa kuwaana, dharkayga qaarna waa ku jiraa, qaarna waa ku guraya insha Allah biidni Illahi alkariim. Waa safarkaygii aadayey magaalada la yiraahdo, dalka la yiraahdo Hindiya aadayey. Waxaan ka tegayaa magaaladan Minneapolis, Minnesota. Qolkaanan ka deganahay Minneapolis, Minnesotaan idinku tusaya. Hoteelkaan ka deganahay ayaan idin tusayaa. Daal iyo stress badan baan kala kulmay magaalada, laakiin finally, finally I'm done. Finally waan dhameeyey. Qolka hoteelkaan ka deganahay waa kana iftiinkiisa. Queen Kordahab waa tanaa, maasha Allah. Taasaa baashaan dharkaa lagu kaawidaystaa. Miiskan isku laamaa waxaa la saartaa boorsada. Kaawiyadii halkaanay kuugu jirtaa. Waa kana albaabkii hoteelka laga soo galayay. Anyway, musqushiisi waa tana. Hababababababa, musqul dabaal malahan, ma lahan. Saxankii lagu qubaysanayay malahan oo lagu dabaal bahalka laganaya, laakiin waa kana musqushiisii. Habababababa, saxankii fadhiga waa kana. Meeshaana lagu mayrtaa. Beautiful weeyaan. Dukumaankaasaan isku xoqayn, nadiif ma jirinina. Queen Kordahab baa keentay. Waxaan idin tusayaa wax walba. Waxa weeyaan meesha aan deganaa. Intaan TikToka ka wiiq lahaa, xagee baan kasoo wiiq lahaa? Meesha aan ka wiiq lahaa baan idin tusaayay. Sariirtaan ka wiiq lahaa, sariirtaan ka wiiq lahaa, sariirtaan baan ka wiiq lahaa, kursigaasaan mar ka wiiq lahaa. Halkaas alaabtaydii, qashinkayga oo dhan baa yaalla. Waxaasoo dhan waxaa idiin tusayaa. Mataqaanaa hoteelku saana u samaysan yahay? Mataqaanaa dadka Minnesota jooga hoteelada soo firfiriya kaan hurday aad soo ogaataan. Magaciisa haddii la rabo waa la idiin sheegi karaa. Waxaa la dhahaa, war magaciisa maxaa? Magac adag aana karin buu leeyahay. Maxaa la dhahaa? Equin miyaa waxaasa la dhahaa. Anyway, wuxuu doonaba ha ahaado, waa un hoteelka aan deganahay Minnesota. Waa kana halkaanaan deganahay. Cooshkayga waa kaasa. Guri haddaa ka guuraysa waa inaa isdhex taallaa, waa inaa isdhex taallaa. Okay, banaanka haddaa idin tuso, waa kana. Ma og tahay magaalada Minneapolis baan joogna? Kuwaas baabuurta parking-kaasay taallaa. Anigu baabuur kama wato, waa ka cagacaddahay, laakiin waa kaasaa magaalada dhexdeedii. Haha, adeer, waxaan idiin sheegayaa, waxaan idinku warramaya, mataqaana, inaad fact-iga barataan, fact-iga inaad barataan. Saaka waa subaxaan ka guurayay hoteelka aan ka degi doono Hindiyana. Anaa idiin soo sheegi doona, anaa idin soo tusi doona. YouTube-kaygii baan ku noqday TikTok. Wiilashii iga carari jiray ee Daarood ama Majeerteen ee iga faani jirayo, ma aragteen shalay iyadoo Ayuub Carlo oo idinka oo dhan saaxiib idilaa korkisha idinku jira inuu shalay game ila ciyaaraya? Ma aragteen? Idinkuna aad ii qabtaan qof xun. Ayuub Carlon ayeeyo u ahayna, ayeeyadiis inaan ahay oo qof wanaagsan oo caqli badan oo caan aan ahay, caan caan dhalay baan ahay. Queen Kordahab baa lay dhahaa. Dadkii neeclayaashii anagu aan soo saaray sidii Kabtan Ayuub oo kale, waxaa kaa wanaagsan Ayuub Carla kaa wanaagsan. Sababtu kaaga wanaagsan yahay waxa weeye, Ayuub Carlo waa geesi.
Discriminationna ma yaqaano dadka mataqaanaa. Maxaa iga faanaysa? Anaab adiga kusoo saaray Ayuub, Kabtan Ayuub oo doqon oo anigu aan soo saarayba aniga itaalka isku dayaya inuu igu saaro. Halkan waxaa ii yaalla wax kasta yaalla. Biisadii hameen hore aan keenay waa taallaa, xataa bacdaan ka qaaday. Biisadii hameen hore aan keenay waa kanaa kartoonkeedii. Alexa halkaanay taallaa, waa tana iyadoon daarnay. Caanahan waa caanahan daldalayay. Aniga waxaan cabaa, maxaa la dhahaa, lactose free. Lactose baa la dhahaa, lactose free, lactose free. Caanahan cabaayay waa organic, waa organic, waa organic. Caanahan cabaayay aniga lactose baan qabaa, lactose free baan cabaa, lactose free organicaasaan cabaayay. Been ma sheego. Caagii orange juiceka aan ka dhamaystay. Wax kasta meelahana ii wada yaalaan. Talaagadaasya ii taala yartaa iyo microwave-keeda iyo kafeega geedka lagu samaysanayo aa ii yaalay. Orangegayga halkaana isku daldalaya intaan TikToka liveka idinkula jiri jiray. Wax kasta waxaa idin tusaya mataqaanaa, because you are my family, you are my friends. Dadka shalayto gameka markaan ciyaarayay isiiyey, giftiga isiiyey, ma idinka abaaldhacayo. Thank you, maamayaal, waa aad baa u mahadsantihiin. Dhalinyaro Soomaaliyeedaa tihiin oo wax fahmaysa oo wax garanaysa oo itaageerta. Qof wax isiiya waa qof itaageera. Qofkii unknown soo qaatay iyo qofkii magac soo qaatay, kulligiin waxaa idin sheegayaa, qofka unknown soo qaatay, qofka codkiisa bedesha, dadka uu ka caqli badan yahay. Sababta waxa weeye, waxna dadka waa ku taraa, Soomaalidana isma baro, because kuwa reerahoodaa waxay oranayaan, waa dadka wax u siinaysaa, reerkiina wax siisi, wax maxaa habarta waalan wax u siinaysaa, maxaa nimankan qoqo yaa ku weydiiyey? Qofka asagoo xoolihiisa shaqaystay. Marka dadkii gameka igu siiyey, lacagta igu siiyey, aad baa idinku mahadnaqaya. Qolkayga waa kaasa, waa kaasa. Maxaa la iska bedeli karaa? Waa kanaa qolkaygii, qolka hoteelkan ka deganaa. Baalahan ka rifay. Kursigan waa kursigii loogu talagalay, halkaana loogu talagalay inaad laptopkaaga iyo ku xis inaad ku isticmaashid baa halkan loogu talagalay. Caagadan iska tuur, waxay taraysa maleh. Shukumaankan xagga ku tuur. Qolka waa ka guuraya, moogtaha kole clean up. Tipna waa bixiyaan markaan hoteelada ka guuraayo, tip baan siiyaa masaakiinta ka shaqeysa, ama Maraykan ha joogto ama Africa ha joogto. Channelka haddaa idaawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Hindiyaan u socdaa, Hindiya, Hindiyaan u socdaa, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Haddaan ka helo, you don't know waxaan samayn doono, inaan degi doonaa laga yaaba haddaan ka helo, because weligii Hindiya ma tegin. Mardhoof xagga Hindiya, mardhoof Kenya waxaan ku nacay ogaadeen unukaa iskale. Haddaan leedihiin, haddaan Hindiya ka helo haddaan ka guuraya, haddaynaan lahayna Hindiya haddaan ka helo haddaan ka guuraya. So waxaan Hindiya ka raadinaya, haddaan soo helo fine, haddaan soo waayo USA baan kusoo laabanaya. Waa kanaa maanta alaabtaydii xirxir xirxir baa isugaya boorsada alaabta in lagu guro. Ya dhow baan ka baxaya hoteelka, check outkayga waa dhow yahay. Waa kana calaladeydii iyo boorsadaydii iyo alaabtaydii iyo boorsadaydii kalena halkaan taalayo. Waxaan ku ritaa iyada kombyuutarada iyo halkaan waxa ii yaala iPad baa halkaan ii yaala. iPadkayga waa kana, maasha Allah. iPadkayga waa kana, okay, iPadkayga waa kana, maasha Allah. Laptopkan waa leeyahay. Halkaana waxaa iigu jira laptopkayga kale. Salfoonadeydaan wataa. Fulay wax ka qorya badan lama arko. Haddana nimanka Soomaaliyeed baa iga caacsiiya, caac bay iga siiyaan. Laakiin maxaa ka dambeyn? Maxaa ka dambeyn? I never give up. Weligay ma give up gareynayo. Channelkayga haddaa daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Waa anigoo ah Queen Kordahab oo kobtaa ka guuraaya, koobtaasaan ka guurayaa, halkaasaan deganahay. Bareesadayda halkaas ii taallaa, napkinkayga halkaasu yaalaa, hotelkaa iskale, laakiin waa isticmaalaya intaan joogay. Ha halkaanaan markaan shah iyo kafee samaysanayo halkaasaan ku samaystaa. Talaagadeydii iyo microwavekayga isku xiran waa kuwaasaa. Microwavekayga iyo talaagadeydii oo isku xiran waa kuwaana. Waa kan microwavkiina, talaagadiina waa tana. Anaa idiin wada furfuraya. Labadiiba waa kuwaasa. Talaagadu waa empty because waxaygii waa fuuqsada. Koob kafee ayaan samaysanayaa saaka, magaaladan ka quraacanayaa. Aran waana hotelka breakfast buu leeyahay, iska caata caata ah, laakiin saas uma cuna inta badan. Waana Queen Kordahab, waa baallo weyn. Maradaasaan ku dhoofayaa because waa comfortable, waa comfortable weeye. Surweelkaasna hoos buu iigu jiraa. Waana Queen Kordahab oo idin leh meel kasta adduunka dacladiisa ka joogtaan, nabad ku noolaada, peace ku noolaada. Xaba la iskama qaadayo. Minnesotoy, waxa idinku dhacay waa arkay, waa ka xumaha. Inaa idin habaaray waa ka xumaha, inaydnaan iga xishoon waa ka xumaha. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada intaa idinku ekaysiiyo. Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada intaa idinku adkaysiiyo. Laascaana anaa habaaray ilaa Dhulbahanta xoolahayga isiiyo, xaalna isiiyo, wiilkayga magtiisana isiiyana. Saasuu dagaalku idinku soconaya. Anigu ma naxo, qabiil qabiil ma aqaana. Aniga qof kastoo iga oohiya, adeer, waxba iima ahan. Waanu maamulyoon oo idin salaamayo. Ilaahay baryooyinka hadduu iga aqbalay, cibaadaan u taagnay hadda kabacdi.
Inaan cibaadaysto, inaan soo xajiyo, inaan soo cimraysto, inaan dego, inaan Qur-aanka ku noqdo, inaan tasfiirka qaato, wax badan nafteyda inaan ka bedelo, because naftaada adaa iskale. Lifekaaga is your life. Lifekaaga waa lifekaaga. Noloshaada adaa, adeer, iskale, adaa iskale, adeer, noloshaada adaa iskale. Laakiin waxaa idiin sheegaya, mataqaanaa, I never give up. I never ever give up. Soconaya inta aan noolahay. I try my best. You know why I try? Haddaan wax kala waayo, wallahi iskuul baan ka, jaamacad baan ka bilaabaya Hindiya. Hindiya jaamacad ka bilaabaya. Shilinka aan haystaan inta meel dhigto oo Hindiya jaamacad ka bilaabo baan halkaas dhuuqaya, shilinka iska dhuuqaya. Soo idin salaamaya anoo Queen Kordahaba. Wallaahi hankayga waxa ku jira iyo qalbigayga waxa ku jira inaynaan ogeyn. Haddaynaan ogeynna, Ayuub, Ayuub, Kabtan Ayuub Xaarle, Kabtan Ayuub oon weligiis wax baran oo eeb aqoon oo maanta la buunbuuninayo, anaa ku tusi doona adoo ba-ay oo hoogay oo tuugsanaya. Anaa ku tusi doona ciilka aan kuu qabo. Ayuub Carlo, ayeeyo, I love you, ayeeyo. Wallahi billahi tallahi, dad badan baad ka fiican tahay. Maalintaan qolkaa soo galaya, liveka aad ku jirta, ayeeyo, waa aad ayeeyo i cafi. Waa horaan ku cafiyey, because qolkaaga markaan ku arkay, qosol qosolkaaga waagii adiga iyo aad dhihi jirta dadka aad dhihi jirteen fanaanka kusoo caanbaxay maamaliyo yaa yaqaana youtuberka aad qosqosli jirteen, waagaasaan waxaan ku arkay inuu qalbigaagu nadiif yahay. Laakiin ayeeyo, mariidyada, mariidka kuwa ah reer awowgaaya oo ayay iska jir. Ninbaa koleta wax kaa qaadi maayaan. Ayay iska jir, cadaweeyaan, iska jir. Ha jajabkaaga jecel yihiin, iska jir. Ayub Kaarlo, ayeeyo, cadaweeyaan ra'yey kuwan, ra'yaha kuwa maaragtay oo social mediaha kugula jira, cadaweeye, ayay iska jir. Cuqdad bay qabaana, iska jir. Kabtan Ayub wax ka cuqdad badan, Shiina Culay wax ka cuqdad badan, wax ka xaasidsan inaad baaba'did bay ayay jecel yihiin. Waxaan freesho, ayeeyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi, asxaabey, wabarakaatuhu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.